Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa anigoo ah Axmed Nuur ladii Maandeeqna koor baa ku xiran inii daadahaynaya. Walaalayaal Soomaaliyey, bini aadanka markaan ka mid nahay, haddana Ilaahay dad xorayna ka dhigay, haddana dareenka inoo dhammaystiray in Ilaahay noo taliya maahane. Horta meel aan iska dhigno bini aadan annaga inuu noo taliyo. Awoodu waxay ku soo aruurtay, anfac waxuu ku soo aruuray, dhibaato hadduu maago waxaa suubiya waa Ilaahay oo adduunkan oo dhan iska leh. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed inaysan xornimada iyadu iska qaadin, qofkuna inuusan isdullayn iyo hadduu dumar yahay, qofku asagu yuusan isdullayn. Dareenka Ilaahay siiyeyna waa in uu si mug iyo miisaan leh uga faa'iidaystaa. Aayatiinka dambana qof kasta oo Soomaaliya uu ku arooriyaa nolosha uu leeyahay meel uu ka helayo magac iyo milge. Waxa weeye saad la socotaan deegaanada Soomaaliyeed, hadday NFD tahay, hadday Soomaali Galbeed tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Waqooyi tahay, hadday Koonfur tahay, bal nin walbaba ha xantoobsado ummadda Soomaaliyeed, jeebkana ha gashado, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin, hana ku xisaabtamo oo ha yidhaahdo anaa iska leh, Ilaahay baa i siiyey, Ilaahay baa na mideeyey, Ilaahay baa dhur iyo dhiigba isugu kaya daranay, isugu kaya daray. Sidaa daraaddeed waa in aad u hiilisaa meel kastoo la joogaba qofka Soomaaliga ah, rag iyo dumarba, meesha aad joogto haddaan caqligu kugu yarayn u hiile. Walaalayaal, dhulkeenna waa la soo galay, isticmaar baa soo galay, edabdaruuna u soo galay. Asaga ayaa markaa caqligiisa iyo fikraddiisa iyo dareenkiisa xun, asaga lama xuma, waayo danaha shacbigiisa ayuu fiirsanayaa, hubkiisa ayuu beec gashanayaa, dhaqaalaha ayuu aruursanayaa, asaga oo bajin, baqdin iyo khayaanooyin intaba isticmaalaya si dadban inuu u qaato dhulkeenna, dadkeennana uu u dhalan rogo xagga diinta iyo caqiidada Islaamka. Shaqo kuma lihin Faransiisoo Jabuuti qabsada. Way maqlayaan reer Jabuuti. Soomaali Galbeed Xabashida markii horena Ka qayb galay Baarliin 1884-tii, ilaa markii dambena reserve area uu Ingiriisku ugu daray oo uu siiyey, iyo NFD oo la yidhi intan kulisaayo waa in aan ood sameeyaa, ooddiina waxaan ka dhignay reer NFD si aan la idinku soo butaacin, ummadda Soomaaliyeedna aysan inii qabsan. Kenya marka iyadu Baarliin kama qaybgelin, laakiin xayndaab ayay u tahay Kenya. Haddaba nasiib wanaag, anigu Soomaali Galbeedna anay soo xigtaa, Koonfur Galbeedna waxaan dhihi lahaa NFD na anay soo xigtaa. Mar hadday saas tahay, warqad ma aqaano. Soomaalida maamulada gudaha oo hadda ishayshaysta, hadday tahay Somaliland oo Muuse Biixi dhakada uga taagan yahay, dhiiggana ka dhuuqaayo, uuna khasbaayo Saciid Cabdullaahi Deni oo sidoo kale ah, Axmed Madoobe oo sidoo kale ah, waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed wax gumaysiya kuma jirto, kulligiin xor baa tihiin, si sharaf iyo nidaam leh isu kaalmaysto. Qolo walbaa qolada kale ee markaas hoggaanka ay u hayso ha dhowrto hana ilaaliso, adeegsadana garashada fiican iyo dareenka fiican, maadaama aanu ka tegayno adduunyada tan. War wuxuu mar hadday kugu soo socdaan, war way kuu dhow yihiin, war aad bay kuugu dhow yihiin, ilaa waa wax soo socda. Waxa weeye idinkoo gudihii dhibaysaan, hadday tahay SNM, hadday tahay SSDF, haddii ay tahay SPM, haddaad haddeer gudihii dhibaysaan dadka kale, dee indhihii maxay arkayaan? Reer NFD, Soomaali Galbeed maxay arkayaan? Reer Jabuuti maxay arkayaan? Dhibta aad dhexdeenna la isku wado ayay arkayaan. Joojiya walaalayaal. Maandeeq koor baa ku xidhan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa iska leh. Mar haddii ay iska leedahayna, danaha ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu wada ilaaliyaa. Cadowga shisheeye ee la adeegsanayo, waxaan idiin sheegayaa intii dhibaato uu na gaarsiiyey, intuu noo geystay, intuu rafaadna geliyey, meel ku qora, meelna dhiga. Waxaad yeelaysaan xisaabtama, dad wax kala xisaabiya, rag iyo dumarba halna noqdo. Ninkiina wanaajiyey wanaajiya, kiina xumeeyey haddaanu sabri karno aanu sabirno. Hadduu sabirka yeeli waayo oo dulqaadka yeeli waayo oo uu dhibaatada nagu sii wadana, Soomaali baa layna dhahaa, cid naga maqcaashaysaahi ma jirto. Hadal iyo gebagabadii, culimmada iyo waxgaradka dadaal baad waddaane wada, ciidamada qalabka sida dadaal baad waddaane wada, macawisleyda dadaal baad waddaane wada. Ha laga saaro Al-Shabaab waddanka. Hadday isi soo dhiibayaanna ha isi soo dhiibeen. Haddii ay xumaatoodii awalto dadka ay ku baabi'inayeen ee ay cadowga u adeegayeen ee burcadnimada loo soo tuuray ee dhulkan sidii lagula wareegi lahaa dadka baabi'iya la yidhi, hadday isdhiibi waayaan ha la dilo. Waxa weeye annaga wax allaale wixii shirar isugu imaanaya danaha Soomaaliyeed, wanaagga Soomaaliyeed, dhowridda Qarannimada ummadda Soomaaliyeed, haddaan waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed nahay, Maandeeq kor baa ku xidhan oo rag iyo dumar, gudo iyo dibad la wada hadlaayo. Waxaan leenahay Allaha shirarkooda liibaaniyo, Allaha guula keeno. Cid allaale ciddii u shiraysa ummadda Soomaaliyeed oo la isku duubay sharafteeda, magaceeda iyo milgaheeda iyo qabka ay ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waxaan leenahay Allaha idinku guuleeyo, idinkaana naga wakiila. Waxaana maqlayaa dalka Turkiga in shir ballaaran oo danaha ummadda Soomaaliyeed looga hadlaayo, lagu falanqaynayo. Waad ku guulaysanaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Wanaag baad u kacdeen, fiicnaan baad u kacdeen. Ilaaliya hasha Maandeeqa, ilaaliya. Koor baa ku xidhan marka aan leenahay, wax kale ma ahane, waa waxgaradka ummadda Soomaaliyeed ayaa dalka inuu ilaaliyo rag iyo dumarba waajib nagu ah. Ilaahay khayr hayna siiyo, Ilaahay hana taakuleeyo. Ilaahay cilmigu waa Nuure, cilmiga nuurka ah oo diinta Islaamka ah oo wanaagga toosan tilmaamaysa Allaha nagu wada aadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.